Waxaa caawa magaalada Hargeysa guriga ay ka degan tahay Fiimo Quuje halkaasi lagu weeraray. Sidoo kale wararka qaarna waxa ay sheegayaan in booliska Somaliland ay halkaasi ku xireen. Haddaba sababta rasmiga ee ka dambayso iyo wararka halkaasi baraha bulshada laisla dhex marayo maxaa ka jiro? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa iyo soo dhowaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garee, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 200,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb daawada. Aragtidaada waa noo muhiim. Maxay kaaga dhigan tahay ama maxay markaasi kula tahay arrintan ee hadda soo ifbaxayso? Mahadsanadiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad u jeedaan, badankiina waad garanaysiin, waa Fahiimo Qooje. Waxay ka mid ahayd hablihii sida dhiiranaa ay uga shaqaynayeen maamulka Waqooyi Bari, balse tan iyo halgankii la galay saldhiggii Gooja Cadde lagala wareegay ciidamada Somaliland ayay qayb lixaadle ka qaadatay, iyadoona markaasi madaxda ama mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee maamulka Waqooyiga Bari ee curdunka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi maamul u aqoonsatay ayay qayb ka ahayd. Balse laakiin mar qura ayaa lagu buraarugay in ay gebi ahaanba ay diiday ama markaasi ay sheegtay, barteeda Facebookana kusoo qortay in aysan jirin wax soomaalinimo oo iyo weliba sidoo kale mideynta soomaalinimada ay ka shaqaynayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay in reerkeedu ay markaasi yihiin kuwo iyadu ay u baahan tahay, ayna markaasi naqatay in gebi ahaanba ay diido mowqifkii ku aadanaa in Soomaali la mideeyo, iyadoona sheegtay in fikirkaasi ay ka tanaasushay. Balse maanta ayaana markaasi duhurkii maanta ayaa Hargeysa si weyn loogu soo dhaweeyey. Balse laakiin caawa maxaa dhacay? Warar kala duwan ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo ay tilmaamayaan in guriga magaalada Hargeysa ay ka degan tahay in halkaasi lagu weeraray, iyadoona dhalinyaro, cuqaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay fagaaraha ay ku soo dhaweeyeen gabadhani. Waxay sidoo kale wararku ay sheegayaan in la xiray oo markaas saldhig ku yaala magaalada Hargeysa lagu xiray, kadib markii iyadoo markaa ay ka soo horjeesatay Somaliland, imaatinkeedii Hargeysana ay naqatay in xarig loogu bedelo. Wararkaasi oo idil baraha bulshada caawa wareegaya waa waxba kama jiraan. Tan iyo markii aan baaritaan dheer aan sameynayn, waxaan ku ogaanay in ay hadda ay nabad qabto, ay magaalada Hargeysana si nabad ay u joogto. Arrintan ayaana si weyn baraha bulshada caawa u haysata, iyadoona gabadhan lagu dacaydeynaya in halkaasi lagu weeraray, dhibaato xoogganna loo geystay. Balse waxay iska jiri karaan in dad ayaga ka aragti duwan ay dhaheen ma imaan karto, iyadoona dadweyne markaasi afti laga qaaday ama aragtidooda la weydiiyey waxa ay sheegeen in shalay gabadhii dadkii askartii ay Somaliland ay qaranka ay ku tilmaamayaan ay sheegeen in kabahoodii ay la aastay, ayna qayb ka ahayd, weliba ay tahay mid dhiigcaba. Balse arrintan ayaa la filayey in Somaliland aan si fudud aysan ku soo dhaweynin, balse laakiin wax walboo idil waxa ay naqdeen in si basiida ay markaasi ay gabadhii ku tagto magaalada Hargeysa, weliba si diiran calankii Somaliland iyadoo hugan ayaana halkaasi la geeyey ama ay tagtayba garoonka diyaaradaha. Si wanaagsanaa loo soo dhaweeyey. Haddase waxay markaasi joogtaa magaalada Hargeysa, caawan si nabad ah ayaynu ku hooyanaysaa. Adig ahaan daawade, gabadhan ma u qalantaa soo dhaweyntii diiraneed loo sameeyey, mise weli waxaad isa leedahay waxyaabo kalea iska jiro oo gabadhan markaasi lagu doorbidayo? Tan iyo maamulkii bilowgii Waqooyi Bari ee Laascaanood lagu unkay, uu Cabdiqaadir Firdhiye uu madaxweynaha uu ka yahay, ayaana markaasi qayb lixaad le ka qaadatay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland xitaa ilaa hadda way soo habaysan la'yiin tan iyo markii laga wareegay maamulka Somaliland. Waxay isku sasabayaan ama ay markaasi dadku ay ka dhaadhicinayaan inay ictiraaf ka helayaan Netanyahu oo markaasi ah dalka Israel oo aan isagaba dunida aqoonsaneyn, ayay sheegeen inay aqoonsi ay ka heleen. Adigaan aragtida qaybta hoose faalada nooga reeb daawade. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina casli kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 200,000 oo followers. Wax ka yar 11,000 aa nooga harsan. Dhammaantiin waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsantiin.
Ayaan madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Hiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Dooranay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiistayadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay, halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona ugu baaqay in madaxweynuhu ka howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi ayna xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waana kuwan ehelada oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer. Intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay buurta.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac raggi iyo dumarkiiba waa laynaya nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey. Ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya. Rag iyo dumar, odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Iyo 30 jiro yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinba inan yar isu soo qaawinaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukuran ee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula kacantay, waayo halkaa iyagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasumay ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan hoosay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin.